Ma taqaanid wixii kuu soo baxo. Markii Ilaahay noolal kugu daro, hadday nolosha kuu hagaagtana intaad dul qaadan karto, sab karto, wad. Hadday arrintu qir iyo qir istaagto oo calafku dhammaadana, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa altalaaqu qaraar weeye ayaa la yidhahdaa. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi: wa wujuudu ashkhaasin bixayaatika nasiib. Saaxiibo wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo waa nasiib, kugu kaalmeeya cibaadada Ilaahay, kugu kaalmeeya dikriga Ilaahay, ku xusuusiya geerida, ku xusuusiya carabkooda, kaa ilaashada xumaanta, kaa ilaaliya, haddaad qalloocata kusoo toosiya, haddaad toosan tahayna kugu caawiya. Asxaab noocaasi inaad heshaay ayadana waa nasiib, dadku ma wada helaan. Maanta meeqa ayaa gacanta ugu jira dad ka leexinaya waddada dhabta ah? Meeqa qof ayaa bini aadam maanta addoommo u ah oo aan ka leexan karin waddadooda? Ilaahay inuu ku siiye dad wan wanaagsan oo sulaxa ah ayadana waa nasiib. Waalixtifaadu bihim qaraar, inaad kuwan ilaashatana waa go'aan. Qaraarka lagaa rabo, kuwan ha sii daynin, waa nicmo. Nicmada hadday kaa baxsato ama aad ku shukrin weydo, waxaa laga yaabaa in cid kale la siiyo, adigana lagaa qaado. Liqowlihi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha, liqowlihi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, liqowlihi: lain shakartum laaziidannakum. Goortaad shukrido Alle kuu siyaadin, saaxiibo wanaagsan oo kale Ilaahay kugu aadin, deris wanaagsanna Ilaahay kugu aadini, meeshaad ka shaqaynayso dad wanaagsan Ilaahay meel shaqada wanaagsan kaa siini. Adigoo halkaa ka wad, diraase hadday noqoto oo waxbarasho ah, shaqo hadday noqoto, iyo degaan hadday noqoto, iyo guurkii iyo noloshii qofkii nolosha kula qaybsanaya hadday noqoto, xataa caruurtaada hadday noqoto. Inay caruurtaada adigu dhashay wujuudu ashkhaasin bay kamid yihiin. Caruurtaada adigu dhashay waa nasiib. Waxaad dhali doonto, ma gabadh baa mise waa wiil, taasi waa nasiib. Laakiin inay dad wanaagsan kuu noqdaan ood haysan weydo ood ilaashan weydo, dee waa lagaa qaadayaa. Wujuudu ashkhaasin bixayaatika nasiib, in dad wan wanaagsan Ilaahay wax kuugu daro, ama dhal, ama ha kula dhasheen, ama ha kuu dhexeen, ama deris ha kula noqdeen, ama goob waxbarasho wadaaga, ama goob shaqo wadaaga. Insaanka wanaagsani ilaasho. Haddaad insaanka wanaagsan ilaashan weydo, insaan aan wanaagsanayn baad gacanta u geli, diintaadaa khatar ku jirta, oo akhlaaqdaadaa khatar ku jirta, oo dadnimadaadaa khatar ku jirta. Awlaaddu Alle ku siiya haddaad ilaashan weydo, caasiyiin bay kugu noqonayaan marka dambe, waayo adigaa ilaashan waaye. Waana midda Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala can, amiiru lmu'miniin, nin baa u yimid. "Wiilkaygiibaa ima qalila," buu ku yidhi, "caaq buu igu noqday." Cumar ma degdegine, darafkii kaluu rabay inuu dhegaysto, markiiba ma xukumin. "Ma wiilkaagaa caaq kugu noqday?" Axkaam dusha kama saarin. Wuxuu yidhi: "Wiilku intee leegyahay? Intaa ii keen." Wuxuu ku yidhi: "Aabbaha maxaad caaq ugu noqotay?" Wuxuu ku yidhi: "Aniga horta aabbahay asagaa i dhalay oo dunida iiga soo horreeyey, wax xaqa ma ku leh?" "Haa," buu yidhi. "Xuquuqdan ku lahaa maxaa ka mid ahaa?" "Hooyo wanaagsan inuu kuu dooro, xaqa aad ku lahayd weybi. Hooyo wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo diin wanaagsan oo xishood wanaagsan inuu kuu dooro waa xaqa ilmuhu uu kugu lahaa. Xaqa horta aabbaha waad ku lahayd. Maxaan kaloon ku lahaa?" buu yidhi. "Markaad dhalatay inuu magac fiican kuu bixiyo, waayo magaca wanaagsani qofka noloshiisa qeyb weyn bay ka qaadataa inta badan. Walidaalika waxaa la ismun calaa musama. Qodobka laba saddexaad waa qodob saddexaad ma jira? Haa, kitaabka Ilaahay inuu ku baro, salaada uu ku baro, Ilaahaygii ku abuurtay inuu ku baro. Saa daraaddeed ninkii wuxuu yidhi: "Saddexdaa midna ma yeelin," buu yidhi. "Hooyo la igu caayo ayuu aabbahay hooyo iiga dhigay. Ma markii horey asal ahaan ay ahayd qof aan toosnayn, mise markuu guursaday kadib bay qof cayb badan oo akhlaaq xun noqotay? Allahu aclam.
Lama garanayno taa, lama faahfaahinin, laakiin hooyo dadku laygu caayo ayuu hooyo iiga dhigay. Magacana wuxuu ii bixi buu magac doorshaanka, waa taqaanaan baalkan xarwalwaalkana dadka qaarkood way dhahaane, xayawaanka saxaradooda kubadda ka dhigta, doorshaan buu ii bixiyey buu yidhi. Kitaabkana hal kelima igama barin buu yidhi. Cumar marka wuxuu yidhi iska tag intuusan wiilku caasi kugu noqon, adigaa caasi ku noqday. Marka wujuudu ashkhaasin bixayaatika nasiib, dad inuu ilmo Ilaahay gacmaha kugu geliyo, waalid wanaagsan Ilaahay inuu ay ku dhalaan oo waalid kaaga dhigo, deris wanaagsan Ilaahay inuu kaaga dhigo, wahakada. Sharaxa waan dheereeyey kelimada, waxaanu rabay inaad fahantaane. Waxaa weeyaan ayadana waxay u baahan tahay walixtifaadu bihim qaraar, saad ku haysan lahayd inaad ka shaqayso. Sideedaba hal ogaada, qofku shayga uu haysto oo wanaagsan waxaa laga rabaa intuu ilaashado inuu wanaag kale raadsado oo kusoo darsado. Laakiin qof haddaad aragto wixii wanaagsanaa ay ka kala tegayaan, sideebuu wax wanaagsan oo kale ku keenaya? Intii wanaagsanayd ee uu haystay hadduu haysan waayey, ma bulsho bannaanka joogto soo xarayn kara oo wanaagsan? Mayma soo xarayn karo. Marka waxaad haysato ilaasho, wixii dee kaa baxsada sidii Nebi Nuux oo kale way dhici kartaa, Nebi Ibraahim aabihii oo kale way dhici kartaa, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam adeerkii Abu Taalib way dhici kartaa, oo iimaanka Allah bixiya. Laakiin inta aan ka wadna waxaa weeye waa dadaalkaaga samee, wixii wanaagsan ilaasho. Wujuudu ashkhaasin bixayaatika nasiib walixtifaadu bihim qaraar, saad u haysan lahayd Ilaahay waa ku siiyey, saad u haysan lahayd adaa lagaa doonaya. Tusaale kale haddaan idin siiyo, maalan caafimaadka iyo xoolaha baan tusaale ku bixinaya saad si fiican ugu fahantaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa almucti, waa midka wax bixiya, agtiisana wax ku culus ma jiro. Inuu caafimaad Alla ku siiyo ma culays bay ku tahay? Maya, culaysku ma aha. Laakiin dhibku xaggee ka jira? Ilaahay caafimaad waana siiyey, wuuna na siiyaa, makhluuqana waa siiyaa. Laakiin dhibku waxaa weeye caafimaadkan anagu ma hayn karnaa oo ma hanan karnaa oo Ilaahay ma oga mahad celin karnaa oo ma ku shukrin karnaa oo daa'iman waa abadan ma ku xusi karnaa? Meesha arrintu ka su-aasha weyn horta waa su-aasha. Saas daraaddeed baa marka aad la imaan weydo wixii lagaa rabay, yaa marka lagaa qaadayaa. Qof shaakir ah oo Alle ku shukriya marka la siinaya caafimaadkii, adna waa lagaa qaadaya. Marka mathalan tusaalaha kale waa xagga xoolaha. Inuu Ilaahay adi xoolo ku siiyo, waxaad adigu ku kaaftoonto oo bini aadam aad kaga kaaftoonto, inuu Alla ku siiyo, Alla ma ku culus tahay? May, kuma cuslo. Oo markii aad soo dhalanaysayba waad qaawanid, sooma? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Waxba maadan haysanin, dhar maada qabin, laa daakhili walaa khaariji, yani waxba maada qabin. Xoolo lacag inaad haysatay iska daa, inuu bangi kuu furan yahay iska daa, adiga waxaa lagama hadlayo. Inaad geel iyo lo iyo adhi leedahay iska daa, inay doolaaraad iyo yuuro ay koontada kugu jirto xagga dhig. War maada qabin baan ku idhi, dhar midka ugu hooseeyo la xidho maada qabin, adoo mur iyo gacanaba banaanka timid. Laakiin maanta meeqaad armaajadaada meeqa diric duruuc baa ku jirta gabdhaha xaggooda, meeqa baati baa ku jira ragga xaggooda, meeqa khamiis baa ku jira, meeqa isbaar oo mataqaanaa kaba abaad leedahay, baabuur nooceed ku socotaa, fadhigaaga maxaa kuu yaallo, dah noocee baa kuu xidhan? Waxaan xaggee ka yimaadeen? Bixintaa marka Ilaahay baa leh subxaana wa tacala. Laakiin su-aashu waxaa weeye, nicmadan Alle uu ku siiyey ee xoolaha ah shaakir ma ku tahay oo mid Ilaahay u celinaya oo alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii wajacalanii min alxamdu lilah aladii kasaanii, midka dharka i siiyey, midka cuntada i siiyey, ma dhihi karnaa? Middaa weeye marka midda qofka markuu shukrin waayo oo qooqo, iska daa inuu shukriye, markuu kibro oo intuu caloosha cunto ka buuxiyo uu markaa ku qooqo oo ku dhargo, ku qooqo oo uu mataqaanaa ku kibro, markuu dharka ugu quruxda badan lacagtu Alla siiy intuu ku soo iibsado oo intuu dhalo barfuuna isku jebiyo uu suuqa aado, kadibna xaraga kibir uu dharkii uu magaalada kula aado. Caqli uu Alla siiyey oo inuu Alla ugu mahdiyo ama ugu shukriyo ay ahayd, Inuu mooday dadka inuu ugu caqli badan yahay, kadibna uu dadka ku dulmiyo. Awood uu Alla siiyey iyo xoog uu Alla siiyey ee la doonayay inuu dadka sida ninkii dhulmareenka ahaa ee Suuratulkahfi, Dulqarnayn oo kale, Nabi Daawud, Nabi Sulaymaan oo kale, dadkii boqorada laga dhigay ee inuu dadka ku anfaco la rabay. Haddii mansib iyo darajo lagu siiyey, madaxweyne lagaa dhigay, wasiir lagaa dhigay, golo baarlamaan lagaa dhigay, maxaa la yidhahdaa, shirkad madax lagaaga dhigay, dhaqaale lagu siiyey, wax un dadku ay kugu qadariyaan, ugaas lagaa dhigay, wabar lagaa dhigay, qoyskaaga ay ku doorteen, wax ummaddaa anfaca adigana ku anfaca baa la rabay intaad ku bixiso si uu Alla kuugu siyaadiyo shukrinteeda subxaanahu wa tacala. Mas'aladu marka meesha ka taaganta waxaa weeye shayga inuu Allana siiyo, allagu siiyo, ani la isiiyo, hadday caafimaad noqoto, hadday awlaad noqoto, hadday zawjad noqoto. Tusaale ahaan, maalan tusaalaha kale, waxaa qof baa guur raadinaya, gabadh iyo wiil midku doona ha noqdee, dhib badan buu u marayaa labadoodaba, wada sheekaysigoodii iyo say u wada noolaan lahaayeen. Dee masale sahlan ma aha. Waa la isku soo dhowaanayaayo, waa la isfahmayaayo, kharash baa baxaya, guur baa dhacaya. Guurka noocaasee dhacayay oo laba qof oo Ilaahay isu xalaalaynayo, jidhkoodii Ilaahay isu xalaalayn doono, soo nicmo ma aha? Haddana awlaad la kala siin doono, soo nicmo weyn ma aha? Sakan iyo deganaan iyo xasilooni ay isu guursan, soo nicmo weyn ma aha? Habeenkii u horreysay ayaa xoolihii Ilaahay bixiyey iyo xikmaddii Alle uu keenay iyo ogolaanshihii labadooda la isu ogolaaday iyo qaraabadii laisku soo dhaweeyey, Ilaahay quluubtooda isku soo dumay, habeenkii u horreysaa oo Ilahay lagu caasinba oo la dhihi: "Ilah waa mahadsan tahay, inta dambe annagaa iskale, inta adu waa noo soo dhaweeyey, laakiin qaabkan waxu qabsanayna annagaa iskale, ninkii haddaa rabtaan waxaa rabtaan sameeya." Taasaa dhacaysa. Marka nicmadii noocaaseed markay shukrinteeda imaan weyday, waa midda qoysaskeennu ay dab iyo baasiin isku noqdeen. Quluubta Ilahay baa ayaa quluubta lasku dhufanayaa, ilaa man raxima rabbi. Dadkii toobad keeno oo soo noqdo, dib dee uga fikiro oo dhao: "Ilaahayow, khalad baan samaynay," waa wax meesha ku jira. Marka waxa Alle ku siiyey inaad ilaashato waa in laguu siyaadiyaa ka dhalanaysaaye, ayaa ka dhalanaya. Haddaad ilaashan weydo, waa lagaa qaadaya macna. Marka wuxuu yidhi: wujuudu ashkhaasin bixayaatika nasiib walixtifaadu bihim qaraar. Qodobka aad baan ugu dheeraaday, leanna waa maxay? Qodobka muhiimadiisa ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi xakiimkan inanay xikam wa cibar. Anigana waxaan idhi magacaa sababkan u idhina gadaal bay ka imaan doontaa. Cuyuubuljismi, jidhkan aan arkayno 360-ka xubnood ka kooban, jidhkeennu 360-ka xubnood uu ka kooban yahay, jidhkaasi ceeb badan buu leeyahay, ceebo badan baan ka kasbanaa. Jidhka asaga ah ceebtiisa koobaad waxaa ka mid a cawrada mathalan. Awal ceeb waa cawrada. Marka wuxuu yihi: sitruhaa mitraan min qumaashin, yacni ceebta jidhka waxa asturaya.